Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ka baryey oo si niyad leh aan uga baryey in cadhada Ilaahay ku soo degto Jabuuti iyo dadkeeda, oo dadka qaangaadhka, dumar iyo ragba, saddex doomoodoo hubsida oo Falastiin ku socda oo gumaadka loogu talagalay oo Maraykanku leeyahay ayaa ka baxay maanta. Saddexdaa doomood waxay u socdaan meesha Falastiin laga qaaday. Hubkaas sanadka dhan lagu garaacayay dadku oo cid kasta way og tahay. Ma dadkiibaa ka hadli waayey cuqubada ilmaha yaree ooyey Falastiin jooga, hooyada ooyeysa, ninka laguhu ka go'een ama gacmuhu ka go'een, cadhadooda? Ilaahow cuqubadooda, Ilaahow cuqubadooda kusoo rog dadka Jabuuti jooga. Doomaha waxaa qarxiyey Yeman. Hadhowna waxaa nagu odhanaysaa Yeman muslimiin ma aha, innagaa muslimiina, munaafiqiin sunnaha.